جئت بآية فأت بها إن كنت من الصادقين. فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Tartanka Qur'aan akhriska bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa lagu soo gebagabeeyey warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho. In ka badan 40 arday ayaa ka qayb galay tartanka intuu socday, wuxuuna soo maray heerar kala duwan tartanka intuu socday. Waxaana taabageliyey shirkadda Hormuud, waxaana qabanayay warbaahinta Danan ee magaalada Muqdisho. Kaalinta koowaad iyo labaad waxaa galay Aadan Maxamed Yuusuf oo ka socday madarasada Shamsul Cayn oo kaalinta koowaad galay, Cabdimaalig Rashiid Maki oo ka socday madarasada Riyaadul Qur'aan. Guddoomiyaha guddiga tartanka Cabdiqaadir Ducaysane ayaa faahfaahiyey natiijada iyo sida uu ku soo dhammaaday tartanka iyo heerarka kala duwanaa uu soo maray.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan isi kastoo aad nala maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka Qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay oo aan rajeynayaba in markaasi natiijada kama dambeyska lagu dhawaaqo. Tartamayaal badan ayaa markaasi soo tartama, laakiin hadda labada qof ee maanta halkan ku tartami doona waxay u tartami doonaan kaalmaha koowaad iyo labaad ay u tartami doonaan. Kaalinta koowaad kan helana, kan kalena waxa uu heli doonaa kaalinta labaad uu heli doonaa. Intaan tartanka lagu magacaabo Aadam Maxamed Yuusuf ayaa kaalinta koowaad ee tartanka Qur'aan akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan galay. Weliba maanta isaga waxba qaladaad lagama qabanin sida liistiga ku qoran. Waxaa kaalinta labaad galay oo aan rabaa in isna u hambaliyeeyo Cabdimaalik Rashiid Maki ayaa rabaa inaan isna u hambaliyeeyo oo kaalinta labaad ee tartanka Qur'aan akhriska. Saddexaad iyo afraad haddii ay suurtagal noqonaysan waan geelayn, laakiin anaga waxyaabaha limitka ama nagula xadido waxay tahay kaalmaha koowaad iyo labaad inaan la dhaafsiin karin. Marka waan idinkugu hambaliyeynaynaa.
Tartankan oo ah mid sanadkiiba ay iska kaashadaan warbaahinta Danan iyo shirkadda Hormuud ayaa waxaa ku tartama ardada xifdisay Qur-aanka Kariimka ee magaalada Muqdisho. Xasan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.